Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa wararka waaweyn ee ciyaaraha ee taagan, heshiisyada dhacay iyo kooxaha sida ay markaasi ugu soo bixi karaan. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, labada heshiis oo ay dhammaystireen ee ciyaartoyda kale ah Bryan Mbeumo iyo xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha. Siday kooxdan ugu soo bixi karaan nidaamka tababare Ruben Amorim iyo sida ciyaartoydan ay kaga faa'iideysan karaan. Marka ugu horeysa, subscribe noo saar channelka haddii markii ugu horreysay ee muuqaalkaygu uu kaasoo horbaxay ay tahay. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa bal muuqaalkan inaad like iyo share usii dhahdo saaxiibo kale si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa Manchester United. Laba ciyaartooy oo cusub ayay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda kala wareegi doonaan. Labadan saxiix mid waa dhacay, midna hadda shaki badan kama jiro inuu dhici doono, waa Bryan Mbeumo ninka lagu magacaabo. Labadaa nin horta kooxdan way kusoo bixi doonaan. Nidaam ahaan waxay ka kala tirsanaayeen Wolverhampton Wanderers iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford. Waa laba kooxood oo iska meel dhexaad ah, tartamada Yurub aanan ku jirin sanadkan. Ruben Amorim kooxdiisu waxaa ka muuqda isbeddel inay samayn doonto ololaha soo socda. Hadda fiiri, Amorim wuxuu rabaa inuu hirgeliyo nidaamka taatika ee saddexda daafac, afarta dhexe, labada iyo halka ay kasii horeyso. Waa 3-4-2-1. Inta badan kubaddan casriga ah nidaamkaasi way yar tahay tababar isticmaala. Macalinkan hadda kooxda Real Madrid la wareegay ee Xabi Alonso, Ruben Amorim, macalimiinta isticmaala Simone Inzaghi oo kale saddex difaac marar qaar waa isticmaala, laakiin waa shan. Way yaryihiin macalimiinta shaxdan isticmaala. Shaxdan waxay u baahan tahay kow adkaysi, laba tamar badan, saddex ciyaartooy kugu filan inaad haysata. Marka Ruben Amorim xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee kooxda Manchester United intaasba waa gabay. Ciyaartooy ku filanna ma helin, ciyaartooy tamar badan ma helin, saxiixyo isagu suuqa kasoo sameeyena kooxda kuma aysan jirin. Hadda labadan ciyaartooy waxaa laleeyahay marka fiiriya, isku dar labadooduba seasonkii hore horyaalka England ee Premier League waxay ku lug yeesheen 35 gool. Yacni 35 gool laba ciyaartooy oo dhalisay inaad adigu soo qaadataa, kooxda soo qaadata oo dhanna waxay dhalisay 44 gool. Marka iyagaaba wax ku dhow kooxdii oo dhan dhaliyey. Marka tiradaas goolala haddii ay kooxda kusoo daraan, 70 iyo wamaazaada gool ay noqonaya. 70 iyo wamaazaada goolna kooxdaadu markay dhaliso, kaalmaha sare Premier League waad imaan kartaa, xitaa horyaalkaad u tartami kartaa. Marka Manchester United labadan saxiix way kusoo bixi doonaan haddii sida hadda ay qaab ciyaareedkoodu ahaa uu kusii socdo. Tababare Ruben Amorim weliba kulankii ugu dambeeyey gabagabada horyaalka markii uu hadlayay wuxuu yiri ciyaartii Aston Villa kadib: "Markii aan imid halkan waxaan sheegay, markii aan saddex kulan ciyaarnuu leeyahay oo laba guul iyo hal bareejo aan keennay, waxaan sheeguu leeyahay maalmaha adag way soo socdaan. Hadda oo gabagabada horyaalka la jooguu leeyahay, waxaan ku dhahayaa maalmaha fiican way soo socdaan, maalmihii xumaana way baxeen." Taas marka Manchester United runtii aaday taageerayaashooda ugu kalsoonaadeen tababarahan oo waxweynay runtii u noqotay kooxda, xitaa in tababara noocaas niyadiisu ay tahay kooxdooda uu qabto hadda uu kusoo biiro. Maalmihii wacnaa ee Manchester marka way imaan doonaan. Hadda Matheus Cunha, ciyaartooyga Bryan Mbeumo, ciyaartooyga kale ee Mateta oo ka imaan doona kooxda Crystal Palace kooxda kusoo biiri doona. Raggaas markay yimaadaan marka nidaamka taatika ee tababare Ruben Amorim waa hirgeli doonaa. Nidaamkaasna siduu u shaqayn doono runtii tababaraha naftirkiisa isagaa og, laakiin ciyaartooydan way hirgelin karaan. Mbeumo garab saaro, Cunha tuuro, ciyaartooy kale ee Mateta tuuro, wax fiicanay noqon doontaa. Laakiin kooxda ragaa ka tegi doona: Rasmus Højlund, Zirkzee, Alejandro Garnacho, Antony, Sancho, sidoo kale ciyaartooyga Bruno Fernandes oon mustaqbalkiisa la hubin, inkastoo dalabyadii Sacuudiga gebi ahaanba uu iska diiday. Dhinaca kale Manchester marka meelay ka guuri doontaa, meel kale u socotaa. Guuritaankaas waqtigay qaadatay. Hadda xilli ciyaareedkooda 16, 17 oo kusoo dhammaaday, wax kooba kuma guuleysan. Finaal Europa League ay tageen. Guurowgay meeshaas ka guureen, meel kale ay u guureen. Marka kooxdu markay meel u guurto oo yacni dadka baadiyaha yaqaana, reer baadiyuhu markay meel ka guuraan oo meel naqle ay u guuraan, inta badan waxaa la yidhahdaa xooluhu iyo dadka labaduba faa'iiday ku helaan. Marka Manchester faa'iida ay heli doonaan umalaynaa, sababtoo ah meelay ka guureen, meel cusub ay u guureen oo naqle. Tababaryaalay ka guureen, tababaro fiican oo falsafad watay u guureen. Marka Manchester xilli ciyaareedka soo socda anigu waan u baqaa, hadda iga sii qoro, waan u baqaa Manchester inay tii la yaqiina soo laaban doonto ayaan filayaa. Dhanka kale Inter Milan, haddii koox ay niyajabayso iyo taageerayaashoodu, Inter Milan aa niyajabaysa. Sabdidii ilaa iyo hadda oo caawa Talaadaha aan idinla hadlayo, fiiri kooxda Inter Milan waxa ku dhacay.
Sabdidii waxaa laga qaaday fiinaalka tartanka Champions League, weliba si bahdil ah, 5 gool iyo waxba waxaa ku dhufatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waa 5 gool iyo waxba Paris Saint Germain ku dhufatay. Kasoo tag, Axaddii waxay isku dayeen tababare Antonio Conte inay soo qaataan, laakiin ninkaas dhabarkuu aadiyo, wuxuu yidhi kooxdeyda ayaan iska sii joogayaa. Weliba xitaa Axaddii waxay aad Inter u rarabeen Kevin De Bruyne. De Bruynena waxaa markaasi la yidhi kooxduu sii joogayaa kadib imaatinka, waa markaasi Conte wuxuu sii joogayaa Napoli, iyadoo lagu abaalmariyey weliba De Bruyne. Marka Inter halkaas way kusoo fashilmeen. Isniintii marka waxay aad ula xiriireen oo lala xiriirinayay Rasmus Højlund oo kooxda Manchester United ka tirsan. Talaado oo maanta ahna, maanta ahayd ilaa caawa kooxda ku dhawaaqday Inzaghi waa baxaya. Simone Inzaghi kooxda waa ka tegayaa. 4 sano uu joogay, laba jeer uu Champions League keenay 3dii sane ee lasoo dhaafay, Serie A ku guuleystay, Coppa Italia ku guuleystay, Italian Super Cup uu ku guuleystay. Macalin fiican uu ahaa, kooxda waajiheey, waa bixi doonaa. Inter Milan marka niyajabkaasaa u yaala. Waa 4 maalmood gudahooday waxaasoo dhan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay ku dhacayaan. Inter marka hadda macalimiin badanaa liiska saaran, Simone Simeone oo Atletico Madrid hogaamiya ku jira, waxaa ku jira macalinkan hadda hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Como, Cesc Fabregas, macalinka Marseille ninka lagu magacaabo Roberto De Zerbi. Dhammaan waa macalimiin fiican oo booska Simone Inzaghi kusoo bixi kara, laakiin macalinkan door fiican uu runtii kooxda ku dhex lahaa markaad eegto qaabku u ciyaarayay, falsafadiisa iyo qaabka ay ahayd. Arsenalan imaana. Arsenal labada weeryahan ee Victor Gyokeres iyo Benjamin Sesko maalinba midaa lala xiriirinaya. Hadda caawa wararaa xoogeysanaya oo leh Arsenal wadahadal ayay la bilaabi doonaan kooxda RB Leipzig. Weliba dalabkii ugu horreeyey ee xiriiray la sameeyeen oo ah waxaan rabnaa Benjamin Sesko, masoo garaaci karnaa albaabka ah. Bayern, kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig way soo dhaweysay, waxay tiri haa, heshiiska noocaas soo dhawaada, soo fariista. Marka Arsenal hadda heshiiskaas iyadoo aan ku ognahay, haddana meel kale u boode Victor Gyokeres inta. Marka Arsenal sheekadeeda aan si rasmiya ama dhaba idinkugu sheega caawa, Arsenal suuqan marka ay joogto waxa ugu muhiimsan hadda ka maqan waa weeryahan, laakiin maamulka kooxda waxa ugu muhiimsan ee ka maqan ma ahan weeryahan. Runta markaan ka hadalno, Arteta wuxuu rabaa in ninka la yidhahda Kai Havertz wax kusii dhaqo, wuxuu rabaa Gabriel Jesus inuu tootoosisto, wuxuu rabaa Saka, Martinelli, Trossard inuu goolal ka helo, in weeri in boos loo helo, Odegaard inuu isbedel sameeyo, Declan Rice inuu isbedel sameeyo. Marka weeryahan ma raba Arteta, xaqiiq markaan ka hadalno. Laakiin waxaan hadda ah Benjamin Sesko iyo Victor Gyokeres iyo xiriiraa dhaca iyo maalinba meelna loo diraya, annaga taageerayaasha la wereerina. Arsenal suuqeeda waa sidaas. Arsenal waxay rabtaa ninkan 70 milyana lagu keenay Kai Havertz, dheedheel maahan. 70kii milyan lagu keeno waa in laga soo dhalaaliyaa oo kooxdu markaas uu soo gudaa, wax uu u qabtaa, koobab u qaadaa. Laakiin isagoo 70 lagu keeno, haddii haddana 100 milyan kale la keeno, maxaa isbedel dhacaya? Marka hadda Kai Havertzna lama iibsan karo, koox rabta ma lahan oo iibinaysa waqtigan weeriyaan u iibsanayso. Arsenal shiina wax ma anfacayo, lacag uu kaga fadhiyaa. Marka ogaada, suuqa Arsenal mar walba oo aad ku aragtaan isbedel, anagoo ka hadlayna mar Benjamin Sesko, mar Victor Gyokeres, xaaladaha culayska horta halkaasay ka haystaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Liverpool Florian Wirtz imaanaya. Weliba bartiisa Instagramku caawo wuxuu ku soo qoray: "Aniga ciyaartoyda waa xushmeeyaa, mana weydiisan nambarka 10aad kooxda Liverpool. Iska hubiya nimanyo wararka beenta ah ee wakhti kasta la baahinayo." Warkaas marka Florian Wirtz inuu weydiisa nambarka 10aad ee Mac Allister kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo waa Liverpool, meeshay gebi ahaanba ka baxaysaa. Number 10aad anigu ciyaartooy wato maba weydiisano, ciyaartooyda waa xushmeeyaa. Wararkaas marka maalmahan dhanaa la baahinaya. Laakiin heshiiska ninkan laftirkiisa Liverpool, horta ninkan waa Liverpooloobay. Leverkusen iyo hadda kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxaa u dhexeeya waxay tahay iska 20 milyan wax dhan ilaa iyo 15 milyan. Heshiiska waa dhici doonaa, haddii caawa uusan dhicin berito Khamiista. Inta ugu badan heshiisyada transfer way dhacaan, transferska heshiisyada noocaana Khamiis, Arbaco, labadaas heshiiskan waa gabagaboobi doonaa Liverpool. Marka ninkan number 10aadna ma codsan uu leeyahay, beenta iga daaya, anigu ma rabo number 10aad hadda inaan qaato. Dhinaca kale, qolooyinkan inta badan suuqana wax fafalanqeeya waxay ka hadlaan wararka suurtagalkahay dhici kara. Inta ugu badan heshiiskan waxaa laleeyahay suurtagaluu yahay, waa gabagaboobi karaa, hadda wax culeysoo hortaagan heshiiskan ma jiri doono. Abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan Waa la kala baxay, sanad ay caddahay cidda ku guuleysan doontay tahay. Hadda xogta ugu dambeysa ama saadaasha la sameeyey, 66% waxaa ku guuleysan kara Cusmaan Dembele oo Paris Saint Germain u qaaday Champions League. 20%na waxaa ku guuleysan karaa laleeyahay ciyaartooyga Lamine Yamal ee Barcelona ka tirsan. Marka meeshaas waa lagu kala baxay, waa la kala daatay, dhinaca loo kala baxay. Cusmaan Dembele sanadkan wuu u qalmaa abaalmarintan inuu ku guuleysto dhinac kasta marka laga eego waxqabadkiisi iyo bandhigii uu sameeyey. Guudaan daawadayaal, falanqaynteena caawa ayaan intaas kusoo gabagabinayaa. Haddii aan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.